Faruurtaana hadda ma doran aniga. Soomaali inaa qancina ani diyaar uma ihi. TikTokna ani ayaga uma furan. Soomaali maryooley, aabihin iyo waaridkiinba wasa. Waxaa dowlad u heli la-dihin ood u heshiin la-dihin ood isku qarqarxinaysiina qabtiine. Dhiladii idin dhasha wase, shuubaana idin dhashay. Faruurtay dorotay, Yurubay hadda tagtay. Yurubta iyo aabihiin iyo meeshaa ka imaateenba isku wasa. Yurubna ani qiime ilama lahan.
Muno Xafiis, Muno Xafiis marka horeba fanaanad fiican ma ahayn. Afartoo hees amba afartoo muuqaal oo isqaawisay lahayd, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhooda kama xishoo jirin. Haddana waxay la soo taagan tahay aflagaado inay noo geysato. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqod xiiso badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay adiga oo wanaagsan oo caafimaad qaba oo tamaam ah iyo weliba anigoo faraxsan sida hadda ii kaa muuqata inaan halkan iskugu soo laabano. Waa tahay saaxiibayaal, intaan u gudbin mowduuca maanta aan wado amba arrinta xasaasiga ah oo aan isla falanqayn doono aniga iyo idinkaba, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan si uu u gaaro qofka fariintan aan raba inaan u diro. Fariintan idinka ayaan wakiil idinkaga ahay haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed. Balse haddii aad tahay saaxiib igu cusub, waxaa ka horeysa muhiimad ay tahay janalka dhiirigelin aad u samayso oo aad follow tiraahdo, islamarkaana aad pagekeyna laagarayso. YouTube haddii aad igala socoto, subscribe waa muhiim, aad ay ugu yar tahay, kama ciyaara laagta. Muuqaalka oo la sheergareeyena waa inaad garab weyn siisay. Haddii aan usoo laabto dulucda ujeedada, biyodhaca ama daadiga warkayga, qofka haddii la yidhaahdo fanaanaa tahay uusan waxba ka aqoon fanka, xushmada dadku ay leeyihiin, faniskiisa iyo waxyaabaha lamidka ah, ee afar hees oo uu jirkiisa ku gadaya uu sameeyo amba isqaawina oo foolxun, wallaahi idinkaa markhaatiga ah, hal muuqaal oo kamida muuqaalada Muno Xafiis isqaawisa ma soo qaadanayo. Waa wada qaawantahay heesaheedoo dhan, curadeeda banaanka taallaa. Xaaji Gaabo marka waxaan dhihi lahaa, si fiican aqaanaa Muno, waxaan dhihi lahaa Munoy, maradaa kaa dhacday, waa ceebowday. Marka hore Ilaahay ku ceebaysnayd, ummadda indhahooda fadiixa gaarsiinaysay, inaad aflagaado noola soo fariisato oo aad nacayso oo aadna nacalado oo aadna firi faracayso, annagoo ah ummad dhan oo shiiq leh oo waxgarad leh oo aqoon-yahan leh oo adiga camal leh, qof xun inaadna isku keen qabato adigoo u jawaabayo qofku yidhi, adigoo u jawaabayo qofku yidhi afkay duratay sida aad sheegayso oo aad keligii iska celi kartay, inaad annaga dhanacayso oo aadna aflagaadayso sida muuqaalkan ka muuqato, waa waxaan aada uga xumaaday. Muuqaalkan ila daawada.
Maxay dhahday? Waa u maleynaya markaa Yurub tagtay inaa faruurta duranaysid. Aabbaha iyo Yurubkaba was dheh. Yurub adayna ayaa qiimo kala kula leeda, ani Xamarweyna iiga qiimo badan iyo waa beri mafahant. Faruurtaana hadda ma doran aniga. Soomaali inaa qancina ani diyaar uma ihi. TikTokna ani ayaga uma furan. Soomaali maryooley, aabihin iyo waaridkiinba wasa. Waxaa dowlad u heli la-dihin ood u heshiin la-dihin ood isku qarqarxinaysiina qabtiine. Dhiladii idin dhasha wase, shuubaana idin dhashay. Faruurtay dorotay, Yurubay hadda tagtay. Yurubta iyo aabihiin iyo meeshaa ka imaateenba isku wasa. Yurubna ani qiime ilama lahan. Qurbana markay ugu horeyso aa imaanaya ani ma jirto, ma ahan, ma fahanteen? Edab yeeshta, dhilooyin oo luuqyada lagu wada waso. Ayaa idinka isku mashquula, siilka baarada leh iska dhaqa. Aniyaa laygu mashquulin. Yurubna adiga ima keen, khaniiska ku dhalan ima keenin, aabahana ima keenin, hooyadaa iyo tii caanaha gadayso luuq lagu wasaayan ima keenin ani Yurub.
Soomaali maryooley, aabbihiin iyo waalidkiinba wasa, sharmuutadeedana shawasa, shuubadeedana shawasa. Maangaabnimay kugu tahay Munoy inaad annaga iyo waalidkeen iyo waalidkaaba acayso. Hooyadaha Soomaaliya, aabbaha Soomaaliya, adigaa Soomaaliya, ninkaagaa Soomaaliya, wax walbaa Soomaaliya, inaad intaasoo aflagaadaa ula soo fadhiisato adigoo isla Yurubaa joogtaa maanta, Soomaaliya waa ka tagtay, nacasnimay kugu tahay. Qaawanay, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ka baq, dadka aad sida jamaca inta iskugu duubta aad aflagaadaynayso iska daa. Haddaa adiga xishoon weyday, nafsadaadaa leedahay.
Jirkaaga waxaa rabta ka samaysay, marka hore asaa rabta isku bahdishay, heese qaqaawan samaysay oo anshaxa ka xun, Ilaahay kama baqin. Haddana inaad usoo laabato inaad anagina aflagaadayso, wax aada uga xumaada waa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaas aad soo dhigtay barahaaga bulshada ee aad shaaraca keentay, ee weliba dadka qaar qoraallo kugu soo qorayaan "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq", ee aad ku jeejeesayso qoraaladu aad daawanayso, inaad ka laabato oo raaligelin ka bixiso. Weliba qof dumar aha tahay. Qofka dumarka waxaa looga baahan yahay akhlaaq, waxaa looga baahan yahay dishibliin, waxaa looga baahan yahay edab. Ma ahan qof dumara inay sidaan u dhaqanto.
Maxay dhahday? Waa u maleynaya markaa Yurub tagtay inaa faruurta duranaysid. Aabbaha iyo Yurubkaba was dheh. Yurub adayna ayaa qiimo kala kula leeda. Ani Xamarweyna iiga qiimo badan iyo waa beri mafahant. Faruurtaana hadda ma doran aniga. Soomaali inaa qancina ani diyaar uma ihi. TikTokna ani ayaga uma furan. Soomaali maryooley, aabihin iyo waaridkiinba wasa. Waxaa dowlad u heli la-dihin ood u heshiin la-dihin ood isku qarqarxinaysiina qabtiine. Dhiladii idin dhasha wase, shuubaana idin dhashay. Faruurtay dorotay Yurubay hadda tagtay. Yurubta iyo aabihiin iyo meeshaa ka imaateenba isku wasa. Yurubna ani qiime ilama lahan. Qurbana markay ugu horeyso aa imaanaya ani ma jirto, ma ahan, ma fahanteen? Edab yeeshta, dhilooyin oo luuqyada lagu wada waso. Ayaa idinka isku mashquula, siilka baarada leh iska dhaqa. Aniyaa laygu mashquulin. Yurubna adiga ima keen, khaniiska ku dhalan ima keenin, aabahana ima keenin, hooyadaa iyo tii caanaha gadayso luuq lagu wasaayan ima keenin ani Yurub.
Haddii qof aad isqabataan, qofka aad isqabateen ayaa la iska celiyaa. Waa doqonnimo inaad gudubto xataa qofkaas waalidkiisa aa cayso. Iska daaya inaad Soomaaliya dhan cayso oo aadan kala reebin. Na adigu maxaa tahay? Soo Soomaali ma tihid? Soo hooyadaa Soomaali maaha? Soo aabbaha Soomaali maaha? Maxaa Soomaalina u caynaysa u gaaraysaa? Qofka qoraalkaas kuu soo qoray waa qof kaa adkaada, waa kaa xanaajiyey, ku gubay. Xamarweynaha iyo Waaberiga aad sheegaysa dee qiimo kula leedahana dadka joogana aflagaadaynaysaa. Aniga Xamarweyne iyo Waaberiga Yurub igala qaalisanta aad leedahay, soo ma ahan dadka aad ehelkooda iyo faracooda caynayso. Muna, maradaa kaa dhacday, marada cesho. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dadka fanaanada kuu maleeyo ee heesahaaga si fanaannimo u daawado. Waxay ka faa'iidaan waa ogahay aniga, laakiin inay ogaadaan inaad tahay qof saan daciif u ah, qof sidaan daciif u ah. Haddaan runta laguu sheeginna, anigoo soo wici kara, hoos waa kula hadli karay, laakiin shaaraca qofka hadduu wax keeno oo aflagaada cad oo shaaraca keeno, waa in si shaaraca loola hadlo. Waa xaqiiqda asaas ah. Qofka hadduu shaaraca xumaan la yimaado, waa in shaaraca lagu yidhahdo waa xun tahay, saan qalad waay, intuu shaaraca taagan yahay. Laakiin adiga waxaa rabtaa in hoos lagula hadlo oo lagu yidhahdo saan ceebay ahayd. Dadkana waxaa rabtaa adoo kala reebin si babliga inaa u ijaafayso. Ma soconayso. Muuqaalada noocaan oo kalena mid aan qaadanayno amba aan kaa yeelayno inaadna firi faracayso ma ahan.
Maxay dhahday? Waa u maleynaya markaa Yurub tagtay inaa faruurta duranaysid. Aabbaha iyo Yurubkaba was dheh. Yurub adayna ayaa qiimo kala kula leeda. Ani Xamarweyna iiga qiimo badan iyo waa beri, mafahant? Faruurtaana hadda ma doran aniga. Soomaali inaa qancina ani diyaar uma ihi. TikTokna ani ayaga uma furan. Soomaali maryooley, aabihin iyo waaridkiinba wasa. Waxaa dowlad u heli la-dihin ood u heshiin la-dihin ood isku qarqarxinaysiina qabtiine. Dhiladii idin dhasha wase, shuubaana idin dhashay. Faruurtay dorotay Yurubay hadda tagtay. Yurubta iyo aabihiin iyo meeshaa ka imaateenba isku wasa. Yurubna ani qiime ilama lahan. Qurbana markay ugu horeyso aa imaanaya ani ma jirto, ma ahan, ma fahanteen? Edab yeeshta, dhilooyin oo luuqyada lagu wada waso. Ayaa idinka isku mashquula, siilka baarada leh iska dhaqa. Aniyaa laygu mashquulin. Yurubna adiga ima keen, khaniiska ku dhalan ima keenin, aabahana ima keenin, hooyadaa iyo tii caanaha gadayso luuq lagu wasaayan ima keenin ani Yurub.
Saaxiibayaal, aragtidaada hoos inoogu reeb. Muno ma ku saxan tahay si shaaraca oo babliga baraheeda bulshada in ummadda Soomaaliyeed ay sidaan ugu soo aflagaadayso, mise way ku qaldan tahay? Aragtidaada iyo waxa Muna aa ka aaminsan tahay iyo xitaa ani haddaan qaldanahay, hoos ayaad noogu soo qori kartaa. Muuqaalkan ka falcelintiisa waxay qayb ka tahay in wax badan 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 oo muuqaal ka dhiman lagu daro, sababtoo ah haddii Qofka YouTube-ka ama Facebooka muuqaal uu fiiriyo, isla marka qofka wuxuu aadaa qoraaladu aadaa. Haddii qoraalada qofka loogu muujiyo inuu gardaran yahay, qof gardarada uu qaataa. Laakiin haddii qoraalada lagu difaaco qofkaas, xumaanta iyo faqsiga iyo balaayadu ku jiraa. Dad badanaan waxaan arkay qofka markuu xumaan sameeyo, "Keep going, horey u soco, talent yaa leedahay." Waa la waalaa qofka. Idinkoo gabadhan waalin, dharka u celinayo dharkay dhigatay, waxaan idinka codsanayaa, Soomaalida qaarkood waxay bilaabeen markay Yurub tagaan waxay doonaan inay sameeyaan, aflagaaday ka bilaabaan ilaa marka dambe isqaawiyaan oo ay suuqa galaan. Gabadhan ha la waaniyo, runtan ha loo sheego. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo oo meelo badan aan gaarsiiyo. Keliya waxaan usoo qaatay in muuqaal noocaan oo kale ah baraha bulshada lagu wareejiyo oo layidhaha Muno xanaaqsan, Muno kacsan, babababa, ayadan halahaas wax fiican ay umalayso. Istustus ayay ummaddu wax walba u sameeyaan muddooyinkan dambe. Laakiin ogow, aakhira kaa dambayso. Ogow, sumcadaada ku dhimanayso. Ogow, waa ku sharaf weynaysaa, waa ku cibaadai dhaqan weynaysaa inaad ummad dhan aflagaadayso. Wax walba oo qalad ah gashan waa lagaa gudaa adduun iyo aakhiro. Mun waxaan leeyahay, Ilaahay u laabo, toobakeen, Ilaahay ka baq. Muuqaalada noocaan oo kalena ka foojignow, isna ilaali, isna ilaali. Heesaha aad qaadaysana is astur. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali oo mar kale iyo mar kale iyo mar kale idinleh inta muuqaalkan muuqaalka xiga aynu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jecelahay. Muuqaalka la sheergareeyo. Bye bye.